Ayay ku suurto gashay in isagoo 17 jir keli ah Lamine Yamal loogu yeedho ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta adduunka? Da'dan oo kale markay jireen Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi waxay ahaayeen kuwo aan si joogto ah ugu ciyaarin kooxdooda koowaad, laakiin Yamal waxa uu durba ku guuleystay Euro, La Liga iyo abaalmarino kale oo shakhsi ah, isla markaana waxa uu ka soo muuqday in ka badan 100 kulan oo uu saftay kooxdiisa Barcelona iyo qarankiisa Spain. Laakiin sidee bay tani ku dhacday? Sidee ayay suurtagal ku tahay in wiil dhuuban oo 17 jir ah loogu yeedho ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta adduunka? Tani waa taariikhda Lamine Yamal oo kooban. Magaciisa oo dhammaystiran waa Lamine Yamal Nasraoui. Waxa uu ku dhashay 13-kii Julaay 2007-dii magaalada Mataro oo ku taala gobolka Catalonia ee dalka Spain. Aabihii waa nin u dhashay dalka Morocco, halka hooyadii ay ka soo jeedo dalka Equatorial Guinea. Labadiisa waalid waxay ahaayeen dad ay noloshu ku adag tahay, balse had iyo jeer waxay rajo iyo niyad wanaagsan ka qabeen mustaqbalka wiilkooda. Yamal waxa uu ku soo koray deegaan ay noloshu ku adag tahay, halkaasoo carruur badan aysan fursad waxbarasho helin. Si kastaba ha ahaatee, hal shay ayaa mar kasta iftiimiyey noloshiisa, shaygaasina waxa uu ahaa kubadda cagta. Mar kasta uu kubadda gacanta ku dhigo, wejigiisa farxad ayaa ka muuqan jiray. Waalidkiisu waxay dareemeen in wiilkoodu aanu caadi ahayn, inkastoo ay rabeen inuu waxbarashada ku dadaalo, haddana waxay garanayeen in riyadiisu ay ku xidhneen fasalka dugsiga, balse ay ku jirto kubadda uu lugta ku ciyaarayo. Markii uu 4 sano jir gaadhay, waxa uu ku biiray koox yar oo la yidhaahdo CFA La Torreta, oo ah koox yar oo Catalan ah. Halkaasi ayuu si degdeg ah uga soo dhex muuqday carruurtii kale. Inkastoo uu aad u yaraa, haddana waxa uu lahaa xeelad iyo faham ciyaareed oo ka weyn da'diisa. Mar kasta uu kubadda helo, waxa uu muujin jiray hal abuur iyo farsamo aysan carruurta kale samayn karin. 3dii sano ee ugu horreeyay ee uu ciyaaray kooxdan yar, Yamal waxa uu noqday xiddiga ugu muhiimsan kooxda. Waxa uu si joogto ah u dhaliyay goolal, wuxuuna ciyaarta ka dhigi jiray mid farxad leh, isla markaana waxa uu ahaa mid ku kalsoon naftiisa. Inta badan saaxiibadiisa yaraantuna waxay walbahaar ka qaadi jireen khaladaadka ay samaynayaan, balse Yamal weligiis ma uusan niyad jabin. Waxa uu ahaa mid degan oo xasiloon. Macallimiinta kooxda La Torreta waxay si cad u qireen inuu Yamal uu leeyahay mustaqbal ka weyn intay hore u arkeen. Mid ka mid ah tababarayaasha carruurta ayaa xitaa yidhi, "Markii aan Yamal arkay isagoo 4 sano jir ah, waxaan ogaaday inuu noqon doono ciyaaryahan heer caalami ah." Wuxuuna ahaa ilmaha keliya ee garoonka jooga oo aan marna ka baqan inuu qalad sameeyo. Markii uu muujiyey qaab ciyaareed aad u sarreeya oo ka yaabiyey dadkii deegaanka, indhaha FC Barcelona ayaa isla markiiba qabtay Yamal. Kooxduna waxay garwaaqsatay inaan la seegi karin wiil sidan u hibo badan. Sidaasi daraaddeed waxay ku casuumeen xarunta dhalinyarada caanka ah ee La Masia. La Masia waa akademiyad dhalinyarada lagu tababaro oo aan innaba caadi ahayn, waana halka ay ka soo baxeen qaar ka mid ah xiddigaha ugu caansan kubadda cagta adduunka sida Lionel Messi, Andres Iniesta, Xavi Hernandez, Carlos Puyol iyo Pep Guardiola. Carruurta halka ku biirta waxaa lagu soo tababaraa anshaxa, hal abuurka iyo xirfado heer caalami ah. Markii uu Yamal halkan yimi, waxa uu durba ahaa mid ka duwan saaxiibadiisa. Inkastoo uu yaraa, waxa uu muujiyey kalsooni iyo ciyaar aan cabsi lahayn. Kubadda marka uu taabto waxaa laga dareemi jiray inuu leeyahay garaad kubadeed oo ka weyn da'diisa. Mararka qaarna waxa uu samayn jiray go'aano ciyaareed oo aanay ciyaartoyda waaweyn xataa aanay samayn karin. Tababarayaasha La Masia waxay isla markiiba qireen inuu Yamal uu leeyahay mustaqbal ifaya. Mid ka mid ah macallimiinta xarunta ayaa yidhi, "Carruurta badankoodu way ka cabsadaan qaladaadka iyo buuqa hareerahooda, laakiin Yamal waxa uu ahaa mid degan oo mar kasta diyaar u ah inuu hal abuur sameeyo, waxaana uu ciyaari jiray si inuu isagu garoonka leeyahay." Marka laga soo tago xirfadiisa, Yamal waxa uu ahaa mid lagu yaqaano farxad iyo ciyaar da'yarnimo ku dheehan tahay. Waxa uu jeclaa inuu isku dayo farsamo cusub, isagoo aan ka baqayn inuu qalad sameeyo. Taasina waxay sababtay in saaxiibadiisa kale ay ku daydaan, isla markaana uu noqdo hogaamiyaha dabiiciga ah ee koox kasta markay la ciyaarayaan. Sanadihii uu joogay La Masia, Yamal waxa uu si degdeg ah ugu gudbay kooxda da'yarada, mar walbana waxa uu ka mid noqonayay ciyaartoyda ugu muhiimsan. Kooxda Barcelona waxay bilowday inay si gaar ah ula socoto, iyagoo og inay haystaan hanti qaali ah oo aan sahlanayn in laga helo kubadda cagta maanta. Safarkii Yamal ee La Masia waxa uu ku soo dhammaaday guul weyn, waxaana ugu dambeyntii loo soo dalacsiiyey kooxda koowaad ee Barcelona, meel ay ku riyoodaan kumanaan carruur ah oo adduunka oo dhan ku nool, balse tiro aad u yar oo keliya ay ku guulaysato. Markii uu tababarka la bilaabay ciyaartoyda waaweyn ee kooxda, Yamal ma uusan muujin cabsi ama walbahaar. Waxa uu la ciyaaray xiddigo magac weyn leh, haddana waxa uu muujiyey inuu garoonka ku yahay mid u qalma. Xitaa ciyaartoyda khibradda leh ayaa ka yaabay siduu ugu degan yahay kubadda iyo siduu go'aanka saxda ah u qaadanayo daqiiqadaha adag. Waxa uu jebiyey rikoodho badan oo muhiim ah.
Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee u safta kooxda koowaad ee Barcelona horyaalka La Liga. Loo diiwaangeliyey inuu yahay ciyaaryahanka ugu da'da yar ee gool u dhaliya Barcelona tartamada rasmiga. Waxa uu noqday ciyaaryahan si joogto ah loogu tiirsan yahay kooxda, inkastoo weli uu yar yahay. Garoonka dhexdiisa, Yamal waxa uu ahaa mid hal abuur ku dhisan. Marka uu kubadda helo, waxa uu samayn jiray wax aan la filanaynin. Waxa uu difaacyada ku dhaafi jiray si fudud, waxaana uu abuuri jiray fursado goolal lagu dhalin karo oo cajiib ah. Wuxuuna sidoo kale leeyahay xawaare degdeg ah oo ka dhigay mid aad u khatar badan. Taageerayaasha Barcelona waxay isla markiiba bilaabeen inay isla barbar dhigaan Lionel Messi iyo isaga, sababtoo ah labadoodu waxay kooxda ku soo biireen iyagoo da'yaro cajiib ah. Laakiin inta badan dadka khabiirada ah waxay sheegaan Yamal inuusan lahayn qaab ciyaareed shabaha Messi, balse uu leeyahay qaab ciyaareed u gaar ah, kaasoo ku dhisan kalsooni, farxad iyo maskax furan. Mararka qaarna markuu garoonka joogo, waxa uu muuqday si wiil yar oo la ciyaaraya kubaddii saaxiibadiisa, balse kala duwanaanshuhu waa inuu hadda sidaas ku sameynayo garoomada ugu waaweyn Yurub. Barcelona waxay Yamal u aragtaa inuu yahay mustaqbalka kooxda, inkastoo weli dhalinyaro yahay. Haddana waxa uu durba ku jiraa qorshaha kooxda muddo fog. Qandaraaskiisana waxaa lagu xoojiyey shuruudo adag si aysan kooxo kale ula wareegin, taasoo caddayn u ah siduu muhiimka ugu yahay kooxda. Kadib markii uu jabiyey rikoodho badan oo kooxda Barcelona ah, ma aysan qaadan waqti dheer in indhaha xulka qaranka Spain ay ku dhacaan Yamal. Tababaraha qaranka Spain waxa uu si cad u sheegay in wiilkan yar uusan ahayn oo keliya ciyaaryahan mustaqbal ah, balse uu durba yahay ciyaaryahan hadda wax ka bedeli kara kooxda. Yamal waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee abid u ciyaara xulka Spain, isagoo rikoodh cusub dhigay markii uu keliya ahaa 16 sano jir. Waxa uu isla markiiba soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah oo uu ku wajahay xulal waaweyn, taasoo ka yaabisay taageerayaasha iyo saxafiyiintii caalamka. Inkastoo uu yaraa, haddana Yamal ma uusan muujin cabsi ama walaac. Waxa uu ciyaarayay si uu sanado badan ugu jiray heerka caalamiga ah, waxaana lagu gartay inuu sameynayo go'aamo sax ah xilliyada adag, isla markaana uu abuuro fursado goolal lagu dhalin karo oo ay ka faa'iidaystaan ciyaartoyda kale. Guulihii ugu waaweynaa ee heerka qaran ee Lamine Yamal uu gaadho waxaa ka mid ahaa ku guuleysigii uu kula guuleystay xulka Spain Yuuradii 2024-kii. Intii lagu guda jiray tartankaas, Yamal waxa uu ka mid noqday ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Spain, inkastoo 17 jir ahaa. Caawino badan oo uu sameeyey iyo hal abuurkiisa ayaa ka caawiyey inay Spain ku guuleysato tartankan. Waxaana jiray waqti taariikhi ah, sida ciyaartii uu dhaliyay goolkii aadka u quruxda badnaa ee uu ku dhaliyay xulka Faransiiska, taasoo ka dhigtay ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya taariikhda tartanka Euro. Taageerayaasha Spain waxay isla markiiba ku tilmaameen mucjisada cusub ee qaranka. Markii xulka Spain uu ku guuleystay Euro, Yamal waxaa lagu soo dhoweeyey sidii geesi qaran. Saxaafadda Spain iyo tan caalamkuba waxay ku adkaysteen in mustaqbalka qaranka Spain uu si weyn ugu tiirsanaan doono isaga. Waxa uu noqday ciyaaryahan ay taageerayaashu kalsooni ku qabaan, waxaana mar walba la sheegaa in haddii Yamal uu garoonka joogo, ay Spain leedahay hal abuur iyo halis aan caadi ahayn. Muuqaalkeennuna intaasi ayuu ku egyahay, ee haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir adigoo subscribe taabanaya, muuqaalkana like saaraya, una share garaynaya asxaabtaada. Mahadsanidin.